Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waadduxaa walleyli idaa sajaa, maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Faama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Duxaa, barqinkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheedune 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 887aad ayaanu soo gaarnay. Waxaan halkan ka bilaabaynaa suuraddii 93aad oo qur-aanka ka mid ah. Suuraddan waxaa la yidhaha Suuratu Duxaa ayaa la yidhaah. Waa kelimadaas uga horraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranaayo. Waxay ka mid tahay qaacidada aheeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Suuraddan marka intaanan aanan u gelin, waxaanu maaragtay wax yar aynu kusoo jex jirnay casharkeennu horo. Sayidinaa Bilaal qisadiisa ayaanu kusoo dhex jirnay, dhibaatadii markaasi gaalkii weynaayo Umayata ibnu Khalaf uu ku haayey, iyo Sayidinaa Abuubakar Sidiiq sida markaasi waxaa weeye ou u soo iibiyey oo u xureeyey. Hadalladii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Sayid Bilaal oo la cadaabaayo markuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, Sayid Abuubakar ayuu u tegey. Markaasuu dhahay: "Bilaal Ilaahay daraaddiisaa loo cadaabayaa." Abuubakar markaasoo caaqil ahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna qalbigiisa uu ku weynaayey, waxau garta waxa nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa weeye waxaa la rabaa inay caaqil ahaato, caqligu muhiim weeye. Qof haddii wax la yidhaahdo amba wax loo ishaarmo, wax loo sarbeebo, aan wax fahmaynin, faa'iida ma laha. Markaas ayaa waxaa weeye gurigiisou tegey. Markaasuu rodol dhan oo dahab ahow ka soo qaaday, Umayata ibnu Khalafo u keenay. Kolkaasuu dhahay: "Warmaad Ilaahay uga baqdow," dhahay, "miskiinkan aad cadaabaysid?" Markaasuu dhahay: "Adigaa fasahaadisaye, ka koriyow," dhahay, "waxaad ku arkayso haddaad rag tahay." Riwaayad kalaa waxay aheeday rodol dahab ahow soo qaaday. Waxaa kaloo markaasi jirtay Sayid Abuubakar waxau dhahay: "Cindii ghulaamun aswadow," dhahay, "addoon madoobaan haayaa oo ninkan ka xoog badan kana qawi badan ayaan haayaa, adigana kugu diina, ee kaasaan kuugu beddelahay midkaan diintaada khilaafsan waxa weeye ku beddelo." Markaasuu oggolaaday, laakiin waxau ku darsaday maca lacagtii u dhahay. Rodolkii dahabka ah iyo addoonkii uu isku siiyey, sidaasaa la weriyey. Markaasuu horayna ka xureeyey. Saciid maaragtay Ibnulmusayib ah waxau dhahay: "Waxaa isoo gaaray ninka la yidhaahdo Umayata ibnu Khalaf, Sayid Abuubakarow waxau ku dhahay, markuu ku dhahay: 'Ma gedaysaa?' 'Haa,' how dhahay, 'waa gedaayaa, oo waxaan ku gedaayaa addoonka Nisdaas la yidhaahdo oo aad leedahay, Abuubakarow, haddaad isiiso waa kaaga iibinayaa." Nisdaas marka waxaa weeye addoonka Sayid Abuubakar ayuu ninka madoobow ahay. Waxaa laga baxshay 10,000 oo diinaara laga baxshay oo lacagta dahabkaa, iyo laba addoon, iyo maaragtay naag addooma, iyo laba nimoo addoomana, iyo ari badan ayaa laga baxshay. Oo addoon waxau ahay qaaliyahow ahay, laakiin nin mushrigahow ahaayo Sayid Abuubakaraa islaamka ku xambaarayoo islaam ayuu dhahay. Markaasuu ka diidaa layidhi, oo wuxuu yidhi: "Weliba maalkaygaan ku siinaya islaam." Markaasuu diiday. Abuubakar markaas waa u carooday. Umayata marku dhahay: "Waa kaaga gadaayaa addoonka Nistaasa," ayaa markaasaa Abuubakar markaasuu waxaa weeye addoonkii uu ka siiyaa layidhi. Addoonkii iyo lacagtii uu isku siiyey. Ninkaas intaasoo lacaga ku fadhiyey iyo maaragtay lacagtii kaleu isugu darayoo rodolka aheeday. Sayid Abuubakarna markaas ka hor uguma horrayn Sayid Abuubakar ee xuraynta Bilaal, uguma horrayn addoon uu xureeyo. Sayid Abuubakar intuusan Bilaal xurayn waxa uu xureeyey lixuu xureeyaa layidhi. Waxaa ka mid ahay ninkii la dhihi saxaabiga la dhihi Caamir ibnu Fuhayrata oo dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud xaadiray.
Maalintii Bi'ru Macuunana ku dhintay asoo shahiida. Sayid Abubakaraa xureeyey ninkaas. Haween la dhihi jira Umu Cumays ayuu xureeyey Sayidina Abubakar Sidiiq, iyo haween la dhihi jira Sahre la dhihi jiray. Haweentaas weliba markii Sayid Abubakar uu xureeyey oy markaasi ay islaamtay, way islaamtay, markaasaa Sayid Abubakar xureeyey. Markaasay indhihiyaa gabkay waa indhabeeshaa layidhi. Markii uu xureeyey Sayid Abubakar ay indhabeeshaa layidhi. Qurayshti marka meesha joogto oo gaalada aheeda waxay dhaheen: maa adhaba basarahaa ila Laata waalcuza. Waxaa indhaha ka riday waxaa weeye Laata iyo Cuso, asnaamtii ay ka tagtay oo la barakaysa jiray, mahaasaa balaayadu ka soo raacday. Quraafiistayaalay ahaayeen. Markaasay waxay tiri: kadabuu wa baytallaahi tiri, been bay sheegeen ina loo sheegay. Ilaahay beytkiisaan ku dhaartee, waa intaan dhaarta markaasi beytka iyo Ilaahay keyrkiisa lagu dhaarta aan la xariminay ahayd, laakiin Ilaahay keyrkiisa in lagu dhaarto hadda ma banaana. Waxay tiri: maa taduru Laata waalcuza hay tiri, Laata iyo Cusa waxay duri karaan ma jirto, wamaa yanfacaan, waxna ma anfacaan. Caqiidadeedaas cajiibkaa Ilaahay indhaheeriw isla markii u soo celshaa layidhi. Dadka waxaa weeye waxaa jira dad khuraafaad aaminaa jira oo waxyaabo khuraafaad ahoo jinniyo iyo wax baas iyo bakti ay ka qaylaayaan. Diin la'aantaa yeelaysa iyo iimaan la'aanta. Qofku hadduu Alle ku kalsoon yahay cid wax ka qaadi karta ma jirto, bal Ilaahay saasoo ugu heelinayaa. Marka Ilaahay basarkeeda uu soo celi. Haweenta la yidhahda Fihriye ayuu xureeyey, iyo maaragtay gabarteeda ayuu xureeyey. Waxaana addoonsan jiray naag oo maaragtay niman la yidhaha Bani Cabdidaar ka tirsan ayaa haweentaas iyo gabadheeday addoommanu ahaayeen. Sayid Abubakar waa soo maray maalin ayadoo haweentaasu qoryo ay u dirsatay hooyadaas iyo gabadheeda. Markaasay waxay ku leedahay: wallaahi laa actiqukumaa abaddan, wallaahi weligay idin xorooy maayo. Asay aflagaadada iyo wax kastay isugu daraysaa. Abuubakaraa markaas oo kallaa uu dhahay, yaa uma fulaan ou dhahay, ma jirtow dhahay, waa xuray haysaa. Markaasay kallaa antay tiri iyaduna, adaa fasahaadisay, waxaa hadda dhiba lagu dhibaya islaamka weeye, adaa fasahaadisay tiri markaas ee xuray. Markaasuu waxau dhahay beecayna u ahay. Markaasuu meeqaad gedaysaa haw dhahay. Markaasay tiri intaas intaas, weliba lacag tiro badanay sheegatay iyadoo ku dhibaysa Abubakar. Sayid Abubakar waa baxay, markaasuu lacagtiyow soo qaaday. Markaasuu waxaa weeye lacagtiyow siiye markaas, lacagtiyow siiye markaas. Waxaa kaloo soo maray, sidaasay ku xoroobeen, addoon ayadana markaasi niman la yidhaahdo Banilmursal, qole la yidhaahdo ay addoonsanaayaan ayuu soo maray oo la cadaabaayo. Markaasuu ayadana waa iibshay, isla markiina waa xureeyey. Camaar binu Yaasir oo markaasi ka warramaya Sayid Abubakar xurayntii uu xureeyey, Sayid Bilaal uu xureeyey, ayuu markaasu waxau ku ammaanay shicir oo waxau dhahay: jazallaahu khayran can Bilaalin wa saxbihi catiiqan wa akhzaa faakihan wa abaajahlin cashiyatan humaa fii Bilaalin bisawati. Waxau dhahay: walam yaxdir maa yaxdaru lmar'u dulcaqli bitawxiidihi rabbalanaami, bitawxiidihi rabbalanaami wa qowlihi shahidtu biana Allaha Rabbii calaa muhlin fain taqtuluunii taqtuluunii walam akun liushrika biraxmaani min khiifati alqadli fayaa raba Ibraahiima waalcabdi Yuunusa wa Muusa wa Ciisa najinii suma laa tumil liman dalla yahwi algaya min aali qaalibin calaa gayri xaqin kaana minhu walaa cadlin u dhahay. Waxau dhahay Ilaahay khayr ha ku jaasiyow dhahay Bilaal iyo asxaabtiisou dhahay, kaasoo maaragtay yaa la xureeyey. Ilaahay hoojiyow dhahay ninkii ku faakihaysanaya dilkiisa oo Umaya ah iyo Abaajahlba, cashiyadii ay labadoodu Bilaal xumaanta ku samaynaayeen, ayagoon ka baqaynow dhahay oon ka xishoohaynin qofka caqligala waxau ka xishoodo. Waxayna u cadaabayeen bitawxiidihi rabbal anaami wa qowlihi, inuu waxiday Rabbiga rabbul anaam oo khalqiga Ilaahay, khalqiga Rabbiga abuuray, iyo wa qowlihi ayuu cadaabayeen shahidtu bianna Allaha Rabbii calaa muhnow dhahay. Waxaan markhaati ka ah Ilaahay rabbigaygii inuu yahay, anoo Ilaahay farajka sugaaya. Waxau dhahay Sayid Bilaalow ka turjumaya, haddaa i dishaanow dhahay Waad idilaysaan. Walam akun liushrika biraxmaani min khiifati anoon maaragtay Ilaahay raxmaankaa u shariig yeelayn dilka baqidiisa daraaddeeda ayaad idilaysaanow dhahay. Rabbiga Ibraahiim rabbigiisa ah iyo addoonkii Nabi Yuunus ahay iyo Nabi Muuse iyo Nabi Ciise rabbigaasow ikoriyow dhahay. Nimankaana ha iigu sii kaadinin. Qof markaasi waxa weeye liman dalla yahwilqaya min aali qaalibinow dhah. Dadka markaasi baayida iska laasimay oo nimankaa aalu qaalib la yidhaahda ah, calaa gayri xaqinna ku sugan, kaana minhu walaa cadlin, xaq Ilaahay iyo cadaalad Ilaahay ka timidana aan ku sugnayn oo daalimiinta Ilaah uga kori. Marka Bilaal Allah jaasiyo. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda, ayuu dhahay. Axad Bilaal Sayd Abubakar agtiisa waxba geystay ma jirto oo markaasi lagu abaal marinaayo hadalkoodii xumaay ayaa Ilaahay ku beeninayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin arrintaas wuxuu u sameeyey ridaha Ilaahay u dalbaay, thawowga alle ayuu raadinaayey. Wala sawfa yardaa, waana raalli noqon doonaa hu dhah. Waxaa Ilaahay sii doono ayuu ku raali noqonayaa cid kasta oo dar Allah wax u qabata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa ay helaysaa. Camalkuna wuxuu u baahan yahay dar Allah inuu kaa yahay. Ee wax lagu faano amba ha lagu maqla, ha lagu tutuso, waxba laga gaari maayo. Adduunkan oo dhan haddaa ku sujuudoodan Ilaahay daraaddiida ula jeedin oo taaka taaka uu sujuudo, waxba lagaa aqbali maayo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Luxaa, barqinkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, markay ku soo degtay. Wa aayaatuha, aayadaheeduna 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuradda meesha aynu ka gelayno waa suuraddii 93aadoo Qur-aanka ka mida, Suuratu Luxa ayaa la yidhaahdaa. Marka suuradda tan markay soo degtay, rasuulka calayhi salaatu salaam waa takbiirsada aakhirkeeda. Markaas waxaa la sunneeyaa suuradda tan haddii la dhammeeyo ila suuradaha ka dambeeya in la takbiirsado. Oo sidaas waxaa kaloo soo arooray suuradaha ka dambeeya ilaa birabbinaas laga gaaraayo in ayadana la takbiirsado. Marka takbiirtuna hadda waxa weeye waa maaragtay Allaahu akbara xataa ku filan, amase laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, ama laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar walilaahi alxamdu, intaasoo la dhihi karaa. Laakiin Allaahu akbar waa la dhihi karaa, intaasaa ku filan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waluxaa, barqinkii ayaan ku dhaartow dha Ilaahay. Takbiirtan markaasi rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa laga qaadanayaa, ficilkiisa iyo qowlkiisa laga qaadanayaa iyo amarkiisa weeye. Waxaase la isku khilaafay takbiirta suuradda awelkeeda miyaa mase waa khaatumadeeda. Haddii la yidhaha masala takbiirta suuradda awelkeeda waaye, khilaafkaasaa jiree, xaggee ku takbiirsanayaa? Wuxuu ku takbiirsanayaa markuu yidhaahdo walluxaa waleyli, walluxaa markuu yidhaahdo ayuu Allaahu akbar leeyahy, markaasuu kabacdi waleyli dhahaa. Saasaa culimmada qaar sheegeen. Waayahay, haddii marka amba aakhirkeeda ayuu takbiirsanayaa, taas waa iska caadiyo. Bacda sakta latiifa ayaa markaasu wuxuu leeyahay Allaahu akbar, ama laa ilaaha illa allaahu allaahu akbar, ama laa ilaha illa allahu allahu akbar walilahi alxamdu, sidaasuu dhahayaa. Khilaafkan hadda waxaa dhaliyena waxay ahaaday rasuulka calayhi salaatu salaam waxuu takbiirsanayaa layidhi qirada markuu dhammeeyey say Jibriil aakhirkeeduu takbiirsaday, qiradiisa awalkeedana rasuulku calayhi salaatu salaam isaguna waa takbiirsaday. Marka sidaas, laakiin sida hadda loo badan yahay waa markii suuradda la dhammeeyo bacda sakta latiifa ayaa markaasaa Allaahu akbar la leeyahay. Waduxaa ayaan ku dhaartow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barqinkii ayaan ku dhaartow dha Ilaahay. Duxadu waxa weeye awalu nahaar waaye, maalinta awalkeeda weeye, amase maalinta dhammaanteed waa la iska dhihi karaa. Hadda luxada ayaa meeshaan la hormarshay oo leylka laga hormarshay. Suuraddii hadda aynu kasoo baxrayno suuratu waleylne leylkaa la hormarshaa layidhi. Maxaa yeele waxa weeyaa layidhi mid walba masiya gaara, siyaado gooniya ayuu habeen iyo maalin iska leeyahay. Marka mar waxay keenaysaa in la hormariyo Oo leylka la hormarsho, marna luxada in la hormarsho ayay keenaysaa. Oo mid walba waxaa weeye masiya gaara ayuu leeyahay. Marka mar walba in mid kaliya oo leylka la hormarsho ma noqonayso. Mid walba ziyaado gaara iyo khawaas gooniya ayuu iska leeyahay. Marka midba mar la hormarsho, marka sidaasay ku noqotaa layidhi. Ilaaha ku cilmi leh. Marka hadda waxay culimmadu yidhaahdeen xikmada loola jeeda maxay tahay? Luxada oo markaasi saacad ah in la sheego, leylkana dhammaantiis la sheego, waleyli la dhaho. Ilaan luxadii markii la yidhaahdo waa saacad ka mida amba saacado yaroo kamida weeye maalinta ka mid ahe. Waxaa la leeyahay, waxaa la ishaarayaa saacad oo maalinta ka mid a waxay u dhigantahaa la yidhi habeenka dhammaantiisay dhaheen culummadu. Sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jamiiculkhalqi oo dhan ugugu dhigmo ayay ugu dhigantahaa la yidhi. Ama waxaa weeyaa la yidhi luxadu waa waqti suruuraa la yidhi, waqti farxadeed waaye. Maxaa yeele waaga hadduu baryo cid kasta farxaday lasoo baxaysaa, shaqay aadaysaa, walaxay qabsaysaa. Habeenkuse waxaa weeye waqti waxsha weeye. Habeenka waa la cabsadaaho, waad aragtay cid walba cabsiyaa ku dhacaysa, mugdigaa lagaba halkaamaa bahalkaaga soo baxa, hadda ama tuukaaga soo baxa, waqti saasa weeye. Taas marka waxay ishaaraysaa oo kaleentood adduunyada farxadeedu inay ka yar tahay maaragtay aqalu maaragtay min shuruurihaa weye, shuruurteeda inay markaasay ka yartahay oo adduunyada sharteedu ay badan tahay. Aad iyo aad ayaa adduunyada sharteedu u badan tahay, farxaddeeduna ay yar tahay. Maxaa yeela hadda habeenku waqti waxsho weeye, ee luxaduna waa saacad oo maalinta ka mid ah. Taas marka waxay ishaaraysaa dhaheen culummadu in markaasi waxa weeye adduunyada sharteedu ay badan tahay iyo cabsideeda iyo dhibaatadeeda, farxaddeeduna aad ay u yar tahay. Waatau dhahay imaamunaa Ashaafici: mixanu dunyaa kasiiratun laa tanqadii wa suruuruhaa ya'tiika kal acyaadi uu dhahay. Adduunyada mixnadeedu waa fara badan tahay, mana go'dow dhahay. Farxadeeduna waxaa weeye sidii ciiddoo kale ay kuugu imaahaysaa. Sanadka laba ciidoodaa ku jirta, labadaas ciidood say sanadka ku tahay ayaa farxadduna adduunyada ay ku tahay. Waleyli habeenkiiaan ku dhaartow dhah Ilaahay, idaa waqtigii sajaa uu daboolo, qadaa bidulaamihi mugdigiisa markuu wax ku daboolo, amase idaa sakana markuu xasilo. Waxa loogu dhaaraya waa kan jawaabulqasamka muqsamu calaygi: maa wadacaka kaama tegin ow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, rabbuka rabbigaagu kaama tegin, wamaa qalaa mana kuu caroonin. Hadda suuraddan waxay soo degtaa layidhi kufaaru Maka ayaa rasuulkeenna waxay dhaheenaa layidhi wakhti oo waxyigu nabiga xoogaa ka soo ta'akhuray 15 maalmood iyo ka badan iyo waa la sheegay. Ayagoo ku faraxsan arrintaasay waxay yidhaahdeen: inna rabbahu wadacahu wa qalaahu, Muxamed rabbigiisi waa ka tegey waana u carooday, ayaamahan wax wax u sheegaaya male. Ilaan sideedaba waxaa weeye cadowgaagu wixii markaasi culayskaaga mar walba asaga farxadiisa waaye. Sabab nusuulka laakiin aayadahan waa la isku khilaafay oo afar qowl ayaa la isugu khilaafay. Waxaa la sheegay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa waxuu xanuunsaday laba habeen ama saddex habeenaa la yidhi. Waa wakhtigow Maka joogay. Naagti la dhihi jiray Umu Jamiil oo maaragtay Abiilahab xamaalatalxadab waa ku tegi doonaa ayaa u timid rasuulka calayhi salaatu salaam oo cadowga koobaadaheeday. Markaasay tiri: yaa Muxamed, innii la arjuu an yakuuna shaydaanuka tarakaka, lam arahu qarabaka mundu leylatayni ow halaasan. Waxay tidhi: Maxamedow, waxaan rajaynayaa shayddaankaagi inuu kaa tegey. Malaggii usoo waxyooha ayay shaydaan ku magacaabaysaa ilaa idaa shaydaamadeh. Qofku markuu isagu xun yahay wixii wanaagsan ayuu xumaan ku tilmaamaa. Nabi malag Ilaahay ou soo diray waxyi ayay shaydaan leedahay, ilaa idaa shaydaamadeh. Waa kaa tegay tiri, mana arkaayaba ayaamahan inuu kuuso laba habeen iyo saddex habeen wax kuuma sheegow haaye. Markaasaa soo degtaa layidhi suuraddan. Qowlka labaad waxaa weeye nabiga waxyigaa ka ta'akhuraa layidhi ilaa uu uga dhibtoodo. Markaasaa waxaa weeye waxyigaa u yimid rasuulka calayhi salaatu salaam muddo markuu joogay asagoo Kacbada markaasi wejigiisa ku haaya oo Ilaahay baryaaya. Markaasaa aayaddan kusoo degtay. Sababtana hadda ka hor waxaanu kusoo marnay Suuratulkahfi aan kusoo marnay.
Midda saddexaad waxaa la sheegaa Khawlata binti Saclabata, haween la dhihi jiray ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u qaadumad u aheeday. Marka ayadoo hadlaysay waxay tidhi, ey oo yar ayaa guriga nabiga soo galay calayhi salaatu wasalaam, sariiraha hooseeduu soo galay, sariirta hooseeduu galay, markaasuu halkaasuu ku dhintay. Waxyigii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ta'akhuray, maxaa yeele malaa'igtu waxaa weeye ma galaan guri oo masawiro ay ku jiraan ama se ey oo ku jiro ma galaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigaa dib waa dhacay tiri, ilaa markaasi waxaa weeye muddo waxyiga uusan kusoo degin. Markaasuu nabig waxau dhahay, Khawlay, gurigayga maxaa kusoo diriyey? Jibriil waxaa weeye ii imaamaaye. Khawla markaas waxay tiri, gurigiiyaan soo xaaqay, markaasaan xaaqinkii waxaan sariirta hoosteeda ina ku garaacay ayaan waxaan ku arkay tiri ey yar oo meesha ku meyday. Markaasaan soo baxshay tiri, markaasaan derbiga gadaashiisa ku tuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas isla markaasba waxaan arkay tiri ayadoo markaasi garkiisa oo lululanaayo. Waxyigu markuu kusoo degaayana nabiga calayhi salaam racdo ayaa ku dhici jirtay oo garkiisa ayaa lulula jirayoo wax gariiraya camalow ahay waxyiga xooggiisa. Markaasou Khawlay dasiriini ayuu dhahay, dharkaan hugsanaya isii. Jibriil markii uu kusoo degay ayaa nabigu calayhi salaatu salaam maxaad iiga daba martow dhahay. Markaasuu dhahay, sow ma ogid Maxamedow annaa laa nadkhulu beytan fiihi kalbun walaa suuratun, inaana anagu gelin haddaan malaa'ignahay guri ey ku jira amba suuradu ay ku jirto. Midda afaraad waxaa la sheegay yahuud ayaa nabiga calayhi salaatu salaam waxay ka su'aaleen ruuxay ka su'aaleen iyo maaragtay yaadalqarnayn iyo asxaabulkahfi, waataan soo mari jirnay. Markaasuu nabig waxau dhahay, sa ukhbirukum qadan, biriyaan idiin sheegi doonaa in shaa allahuna ma dhihinoo mashiicadu halmaamay, walaa taquulanna lishay innii faacilun daalika qadan ilaa an yashaa allah. Marka waxyigii baa ka ta'akhuray ilaa markaasi Jibriil waqti dambe ugu yimaado aayaddaanu ay ku soo degto. Markaasoo wixii laga su'aalna u sheegay. Arrimahaasaa la sheegaa 15 maalmood. Ibnu Cabbaas saasuu dhahay, Ibnu Jariir waxau dhahay 12ay aheeday, Muqaatil waxay dhahay 40ay aheedow dhahay. Laakiin hadda ayaamaha iyo cadadka qur-aanku hadda noo sheegi maayo. Se Jibriilaa u yimid, markaasuu rasuulku waxau dhahay, maa ji'ta xataa ishtaqtu ilaykaw dhah, iima imaanin miyaa ilaa aan kaaga hiloobo? Markaasuu se Jibriil waxau dhahay, anaa kaa hilow badanow dhahay rasuul allow, laakiin addoon la faraayo ilaahay amarkiisaanse ku socdaa. Markaasaa waxaa soo deg, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna da. Waataa meelahaas suuradaas soo mari jirnay, suuratu Maryam iyo suuratulkahfi iyaan soo mari jirnay iyo suuratulisra. Ilaahay marka wuxuu dhahay, intaasaan ku dhaartaye, maa wadacaka kaama tegin sida ay leeyihiin shayaadiintaanu, rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa mana kuu caroonin oo ilaahay kuuma caroonin. Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u caroomaayo, laakiin ayaga ayaa warkoodu aad iyo aad u xun yahay shayaadiintaasu. Markaasuu Allah haddana wuxuu dhahay, walal aakhiratu aakhirada khayrun laka midkuu khayr badan weeye, min al uulaa adduunyada kaaga khayr badan. Walal aakhiratu aakhirada dambo ayaa khayrun laka kuu khayr badan, min al uulaa adduunyada kaaga khayr badanow dha ilaahay. Khayrun lakaw dhah ilaahay, oo lakadaasaa ilaahay ku qayday. Waxa markaasi khayran laka loo leeyahay, waxaan dhihi lahay khayrun laka loo leeyahay, waxaa weeye aakhiradu sideedaba qof kasta khayr uma ahan, qof kasta khayr uguma sugna aakhirada. Maxaa yeele dadku waxaa weeye afar qaybood waaye. Qof waxaa weeye labada daarood khayr ku helaaya, waa dadka ahlu daacada ah oo aqniyada ah, ahlu daacana waa yihiin, adduunkana xoolay ku haystaan. Waxaa la yidhaha markaasi dadkaasi waa man lahu lkhayru fi daarayn, labada daarood ayuu khayr ku haystaa. Qaybta labaad waxaa weeye man lahu sharu fiihi maa weeye, qof waxaa weeye labada daarood sharu ugu sugan tahay. Kaas waxaa waaye gaalka oo haddana faqiirkaa waaye, gaalnimana waa haysaa, adduunkina faqiiru kuyo wax ma haysto, adduunya aakhira u khasaaro kaas. Midda saddexaad waxaa weeye man lahu suuratu khayrin fi dunya, wax uun suurad khayra oo uun khayr suuradiisa khayr saan wax ka ogeyn qofay u sugnaatay adduunyada. Wa sharun fil aakhirati, aakhiradana shar uu sugnaatay. Waxaa weeye gaalada oo aqniyada waaye, gaalada xoolaha haysta xoogaa wax Oo suuratu khayra ay haysaa. Hadda gaaladan maanta adduunka ee maalka haysata wax suuro beenbeena waaye, aakhirana sharaa ugu sugan. Midka afaraad waxaa weeye man lahu suuratu sharin, wax suurad shara ay u sugnaatay fi adduunyada ugu sugantahay, wa khayrun fi laakhirati, aakhiradana khayr ugu sugan yahay. Adduunyada wax xoogaa suurad shar u eg agaa haaya. Kuwaas maxay yihiin? Waa fuqarada mu'miniinta weeye. Dadka fuqarada ahoo mu'miniinta waxba haysan, wax adigu suuratu shar iska ah, wax saasa sa aan ahaynin ayaa adduunyada ku haaya, laakiin waxa weeye aakhiro ayaa khayr u jiraa. Culummo la yidhaha maaragtay ahlul ishaaraat aayaddan waxay yidhahdeen waxay ishaaraysaa nabigeenna calayhi salatu salaam daa'iman inuu markaasi sii koraayo oo taraqi oo ku jira kamaalaad oo aan dhammaad lahayn weeye. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaam maqaamkiisa oo mustaqbalka wuxuu ka sarreeyaa maqaamkiisii lasoo dhaafay. Wahaakadaa saas weeye. Markaas waxaana caddaynaya xadiiskii nabiga ou dhahay innii la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolayaa, fa astakfirullaaha fil yowmi 70 maratan, maalintii 70 jeer ayaan Ilaahay dhaafid weydiistaa. Istikfaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxay ku fasireen nabigu caleyhi maqaam ayuu korayaa oo kii kale ka sarreeya. Markaasuu kii uu ka soo guuray midka haatan uu joogo markii loo nisbeeyo wuxuu arkayaa inuu kiiba dembi ahay, dembi marnaba ka dhici maayo asagee. Maxaa yeele walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, waxay taasay ku tusinaysaa. Nabigu calayhi salaatu salaam daa'iman taraqi ayuu ku jiraa. Maqaamkiisa waqtigii hore oo adduunyada Ilaahay keenaayay iyo hadda uu sii weyn yahay ilaa abadul abadna saas weeye. Walal aakhiratu aakhirada dambe ayaa khayrun laka kaaga khayr badanow ilaahay. Maxaa yeele limaa fiiha min alkaraamaati laka, ilaahay karaamaadka kuu sii doono wax walba oo karaamaada iyo sharafa halkaasaa ilaahay ugu diyaariyey. Adduunyadan iyo dhibkeeda waxa weeye meeshaasaa uga khayr badan. Adduunyadana wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray ayaa gudanaya rasuulku. Wala sawfa jeer dambane yucdiika waa ku siinayaa howdha ilaahay rabbuka rabbigaagu waa ku siinayaa, aakhiro ayuu ku siinayaa sawow jaziila, fatarlaa waana raalli noqon doontaa. Wala sawfa jeer dambowdha ilaahay yucdiika rabbuka rabbigaagu waa ku siinayaa, fatarlaa waadna raalli noqon doontaa howdha ilaahay. Aayaddan markii nabiga calayhi salaatu salaam ay ku soo degtay rasuulkeennu wuxuu dhahay idan laa arlaa wa waaxidun min ummatii fi naari ou dhah, raalli noqo maayo ilaa hal ummadayda ka mida waxaa weeye naarta uu ku jira raalli noqo maayo. Ilaan ilaahay waa tow dhaha rasuulka laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'mini ra'uufu raxiim dha ilaahay. Rasuul waxaa idiin yimiday naftiinna ka mida, casiizun calayhi maa canidtum wixii dhibkiina ay dhibaayaan, xariisun calaykum bilmu'mini ra'uufu raxiim. Markaasuu nabig waxau dhahay calayhi salaatu salaam raalli naqa maayow dhahay iyadoo mid maaragtay ummadayda ka mid a oo ummad ajiibtay oo markaasi waxaa weeye naarta uu ku jiro. Saasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Wala sawfa yucdiika rabbuka fatarlaa howdha ilaahay. Marka hadda culummadu aakhirada kaliya xataa maaragtay in cumuum laga dhigaa fiicanay dha aakhirada kaliya aan markaas lagu khaasiynin. Maxaa yeele siinta nabiga calayhi salaatu salaam xataa yarlaa qaasir ku maahan aakhirada, bal caam weeye fi dunya waalaakhirati weeye. Waa wacdi oo shamlinaayo oo kulminaaya waxaa nabiga ilaahay uu siiyey oo kamaalu nafsi ah, naf kaamila ah weeye, amarkiisoo daahiray adduunka, diintiisoo kor noqota weeye. Waxaa nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay u keydiyey cid ogaa karta ma jirto. Ama siismadan waxa weeye waa shafaacatul-cudmaa haa la yidhi. Ama culummada qaar waxay yidhaheen waxaa laga wadaa 1000 sarood oo luul ah oo abyad ah, turaabteeduna miska ay tahay, oo wax kastoo u laa'iqa ay ku jiraan weeye. Laakiin waxa weeye in la iska caam yeelaa la rabaa markaasoo ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa nabiga la sii haayo ilaahay baa ku cilmiya subxaanahu wa tacaala. Waaxid ummadayda ka mida asoo janno naarta ku jiraan raalli naqmaa u dhaha nabigu, oo muwaxidiintaha laga wadaa, ummatul ijaabadaa laga wadaa. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu salaam shafaacada uu shafeecaayo ayaa lagu soo bixinayaa. Bacdulcaarifiina waxay yidhaahdeen qara'naa fi duxaa wala sawfa yucdii fasara quluubanaa daaka alcadaa'u waxaashaa yaa rasuulallaahi tarlaa wa fiina man yucadabu ow yusaa'u. Waxaan akhrinay dhaheen waduxaa wala sawfa yucdii, waxaan akhrinay suuratuluxaan akhrinay oo markaa waduxaa waleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa wala sawfa yucdiika rabbuka fatarlaa aan akhrinay dheheen. Quluubtayna marka siismadaas lagu sii haayo ayaa farax gelisay dheheen. Laakiin rasuulka ilaahayo waxaad ka nasahan tahay inaad raalli iska noqoto ayadoo qof la cadaabaayo amba lala dhibaatay ah unugu jiro oo qof annaga cadaabka ku jira inaad raalli noqoto ayaa ka nasahan tahay. Ma raalli noqonaya rasuulka calayhi salaatu salaam. Wala sawfa jeer dambowdha ilaahay yucdiika rabbuka, rabbigaagu waa ku siinayaa, fatarlaa waadna raalli noqon doontaa howdha ilaahay. Mustaqbalka ayaad raalli noqon doontaa, saasou dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaa weeye suuraddan waxaan ku dhammayn doonaa casharkeena dambe haddii alla yidhaahdo. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.